Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa qaabka aan Maraykanka ku imid, laga soo bilaabo Soomaaliya, Etoobiya, qaxootiga koowaad, qaxootiga labaad, qaxootiga saddexaad, ilaa iyo processkaygii ilaa iyo aan ka imaado Maraykanka ayaan muuqaalkan aan ku qaada dhigi doonaa. Wuxuu u qaybsami doonaa koowaad, labaad iyo saddexaad. Haddii afaraad ay nala gaartana waan samayn doonaa insha Allah. Muuqaal aan soo dhigay ayaa jiro oo maaragtay ku saabsan vlog aan soo sameeyey. Asxaabta soo comment garaysay oo dhammaantoodii waxay yidhaahdeen fadlan vlogyo badan inoo soo sameey, hase yeeshee arrimaha qaxootigana ha ka tegin. Waxaan ballan idinku qaadayaa in marnaba aanan arrimaha qaxootiga kasoo tegaynin, mar walbana aan idin wadi doono, vlogyadana aan idin wadi doono. Idinkana ballan iga qaada in vlogyada aysan flop noqonin, vlogga kasta aan soo dhigo inaad kor u qaadaan sidii arrimaha aad qaxootiga ugu xirantihiin. Muuqaal walbo aan halkan aad soo dhigo aad ugu xirantihiin. Waa ballan barnaamijka qaxootiga inaan saa'idiyo, aan kor u qaado mooyaane hoos uma soo dhigayo. Hase yeeshee barnaamijkan aan kaga hadlayo noloshaydii laga bilaabo Soomaaliya, ee Dolo Etoobiya, ilaa iyo qaxootiga koowaad, labaad, saddexaad, ilaa iyo Maraykanka ka imaado, saddex qeyb, afar qeyb ayaan ka dhigaynaa insha Allah, wuu inoo socon doonaa. Hase yeeshee waxaan kaa codsanaya haddaad kan dhammaysato midka kale iga filo oo iga sug insha Allah, waynu kusoo gaari doonaa. Aan bilaabano barnaamijkeenina keen. Qeybta tanna waxay inoo noqonaysaa qeybtii koowaad ee aan barnaamijkan aan ku eegeynay. Haddaba anoo maaragtay saxaafadda dhex ordaya oo saxaafadda ka shaqeynaya oo jooga magaalada Baydhabo ayaa maaragtay 2006kii aan imid magaalada Baydhabo. Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho. Marka anoo meesha dhex damaashaadayo oo saxaafadda ku jiro, specially shaqadeydii waxay ahayd, maxaa la lahaa, wararka sida loo hagaajiyo, jarjaristoodii, kaamiradoodii, waxaasaa shaqadeydii ahayd. Sidoo kalena waxaan u shaqeynayay idaacad local oo magaalada ku dhex taalo oo la dhaho Radio Juba. Okay, marka anoo halkaa ka shaqeynaya, dowladdii Allah u naxariistee Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa markaasi Baydhabo ku sugneed oo markaa Baydhabo joogtay. So Baydhabo ayaa markaa waxaa gebi ahaanba la wareegay Arsenal ayaa la wareegtay. Kadibna magaaladii waan kasoo hayaamay, waxaan imid Dolow Etoobiya ayaan imid. Markaan imaaday, ujeedkaygii aan u imaanayeyna wuxuu ahaa inaan kasoo tago magaalada Baydhabo, bacdama aanan aadi karin dhanka iyo magaalada Muqdisho sababo jiray awgeed. Markaasi waxaa ii furneed hal wado oo ah dhanka iyo wadanka Etoobiya. So sheekadu waa sheeko aad maaragtay xanuun badan. Kadibna Etoobiya markaan imid, xiradii Etoobiya markaan intaanan gaarin ka hor, Dolow Soomaaliya iyo Dolow Etoobiya waxaa u dhexeeya bridge ama buundo la maro. Buundada afkeedii hore waxaa fadhiya markaa ciidan Etoobiyaan ah iyo Soomaali isugu jira, hase yeeshee dhammaantoodaba Etoobiya u shaqeeya oo ciidanka Etoobiya u diiwaangalsanaya meesha jooga. Way ku baarayaan, wayna baareen. Kadibna waxaa ilanoo fasaxay inaan gudaha u galno Etoobiya xaduudkeedii koowaad. So Dolo Etoobiya ayaan saas ku tagnay. Habeenkii waxaan seexanay meel guri ah oo maaragtay gurigaasi banaanka ayaan seexanay. Guriga waa markii iigu horeysay for my life oo aan seexanayo guri maaragtay lagu soo wareejiyey ood lagu soo wareejiyey aan seexanayo. So ooda maaragtay caadiga inta lasoo jaray ayaa lagu wareejiyey, geedaha maaragtay qodaxda leh ayaa lagu wareejiyey. So waa markii iigu horeysay noloshaydii oo aan guri noocaas ah kale seexanayo. So wax badanna way sugayaan, laakiin maalintaas ayaa iigu horeysay habeenkaasi.
So markaasi ayaan habeenkii waan seexanay. Subaxii marka waxaan ku kalahnay xiradii qaxootiga ayaan ku kalahnay, xiradii qaxootiga laga diiwaangelinayo. So xirada qaxootiga waxay u shaqeysaa saddex qeybood weeyaan. Meel waa lagaa diiwaangelinayaa, meel waa transit, waa hakad weeyaan, waa ku hakanaysaa, meelna meesha laguu waday oo rasmiga ahayd weeyaan. So meeshii transitka usually dadka waxay meesha joogayaan maalmo. Hase yeeshee bacdama aniga kaarkeygii saxaafadda iyo wixii aan watay, aniga iyo dad kaleba, waxaa la sameeyey marka meeshii ayaan tagnay, waa lana weydiinay sida maaragtay aan ku imaanay, sidaan kusoo galnay. Waxaa kaloo lana weydiiyey halka aan kasoo galnay, magaalada aan ka nimid. So informationkii ayaan u sheegay. Waxaan u sheegay qofka anigaan ahay. Waxaan dhahay saxaafadda ayaan ka shaqeynayay, kaarkeyga waa kana, aqoonsigayga. Markay arkeen, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan ayay iisoo dhaweeyeen, ayaa la ila dhaqmay. Cabsi badan way jirtay waagaasi. Wadanka waxaa Etoobiya xukumayey Meles Zenawi oo hadda dhintay ayaa xukumayay. So Meles Zenawi waqtigiisana saxaafadda, qofkii saxaafad sheegta waxaa loo yaqaanaa Etoobiya inuu yahay qof jaajuus oo kale ah. So saxaafadan ka socdaa markaan dhahay, way isoo dhaweeyeen. Cabsi badan way jirtay, dad badan ayaa iiga digay inaanan saas dhihin. Hase yeeshee waan ku dhiiraday inaan dhaho, waana la isoo dhaweeyey. Kadibna waana la diiwaangeliyey. So su-aalo ayaa jirayo oo ugu horeeya meesha lagaa weydiinayo, oo ka mid ah qabiilkaagii, oo ka mid ah magaalada ka timid, waxa ka sameyn jirtay magaalada ka timid ayaa lagaa wareysanayaa. Tusaale ahaan, Muqdisho ka imid ayaa tiri. Muqdisho waxaa lagaa weydiinayaa meelaha ugu caansan magaalada Muqdisho ay leedahay, degmooyinka magaalada Muqdisho ay leedahay ayaa lagu weydiinayaa. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa haddii ay jiraan masaajido caan ah, maaragtay, sida masaajidka Isbahaysiga oo kale ayaa lagu weydiinayaa. Haddana degmada aad ka timid, tusaale ahaan hal degmaad sheegatay, degmadaasi meesha ugu caansan ayaa lagu weydiinaya, waayo ayaga way haystaan liis dheer ayay haystaan. Waxaa sheegaysid inay run yihiin, inay been yihiin waa loo jeedaa. Waxaa lagu weydiinayaa qabiilkaagii ayaa lagu weydiinayaa, yaa tahay, yaa kasii tahay, yaa kasii tahay, yaad kasii tahay ayaa lagu dhahayaa. Haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa aniga intaas bisaan aqaana, wixii ka dambeeya ma aqaanay ayaa dhihi kartaa. So registrationkii halkaas ayuu maaragtay ku dhammaaday. Kadibna bahal dadka maaragtay nutritionka nafaqadarada haysa bahal inta loogu xiro oo kala ayaa halkaa lagaaga xirayaa. Markii lagaaga xiro waa lagu soo qaadayaa. Waa xasuustaa homey ayaana nagu soo qaaday, gaari homey ah, waxaana la geeyey halkii transitka la dhaho. Transitkii markaan meesha joognay oo aan tagnayba, waxaana nagu soo dhaweeyey teendho bac oo la sameeyey oo UNHCR ay ku xardhan tahay oo cad ayaana nagu soo dhaweeyey. Meesha marka aan tegaynana waa meel oo maaragtay geedaha ay ku yaryihiin, bannaan ah, kuleel badan oo aad maaragtay u dhibaato badan ayay ahayd. Halkaas ayaan markaa aan tagnay. Halkaa anagoo joognaba waxaa halkaa ka bilowday marka in maalintii kale la inoo yeero oo maaragtay, waayo dad badan ayaa waqtigaasi imaanayay, oo waayo waqtigii barakaca xooggan ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Soomaaliya ay kasoo baxaysay, especially Baydhabo ay ka baxaysay ayay ahayd. Dad badan oo ciidankii dowladdii iyo xaasaskoodii iyo caruurtoodii ayaa markaa halkaa joogay. So meeshii markaan imaanay oo aan meeshii maalintii labaad waa lanoo yeeray. Feel ayaa galaysaa. Feel dheer markaan galnay, hadda sidii ma aha, waayo markaas busy ay ahayd. Feel ayaan galnay. Feelkii markaan galnay, diiwaangelintiyaa bilaabanayso. Meel baa lagaaga yeerayaa, magacaaga iyo wixii aad sheegaysaa, caruur hadday kula socoto, haddaad keligaa tahay, haddaad xaas leedahay, wixii dhan informationkaagii, qabiilkaagii, wixii sababtaa usoo carartay, wixii dhan ayaa lagaa diiwaangelinayaa. Kadibna miis kalaa u gudbaysaa, wax kalaa lagaa diiwaangelinayaa, miis kalaa aadaysaa, wax kalaa lagaa diiwaangeliyaa, faraha lagaa qaadayaa.
Meel kale aadaysaa. Kadibna maaragtay ugu dambeyntii waxaa lagu siinayaa kaarkii qaxootiga ayaa lagu siinayaa. Maalintaasi ayaa maaragtay kuu bilaabanaysaa inaad tahay qaxooti, kaar qaxooti ah haysta oo diiwaangalsan inaad tahay. So meesha waa transit. Marka meesha marka waxaan ku sugneen 3 bilood ayaan ku sugneen. Nolosha meesha marka maxay tahay? Nolosha meesha waxay ahayd nolol aad u xun oo qof ka yimid magaalo qaxooti aan weligiisa gelin, qof nolol wanaagsan ku noolaa oo aan weligiisa qaxooti iyo problem aanan gelin aanan ku nooleen karin weeyaan. Wallaahi qofoo qof ma tahay ayaa ku noolaan kara meesha 3da bilood aan ku nooleen, waayo subixii waxaa cunto ma haysato, waxaa aadaysaa feel, waxaad qaadanaysaa wixii markaa aa heli kartid oo raashin aa ku cuni kartid ayaa qaadanaysaa, maadaama qof keligii waad waadayo aad tahay oo alaab aan wadanin. Ilaa haddaad ciyaal kula socdaan alaab ma wadatid. So wixii markaa waxaa ku cuni kartid aa qaadanaysaa, kadibna feelkii ayaa gelaysaa, wixii markaa la kariyo oo ayaad soo qaadanaysaa, especially wax markaa la karinayo dad xasid inay yihiin, inay cadowtinimo ka tahay aan garanaynin oo Soomaali ah weliba ayaa wixii karinaya. Waxayna u karinayaan maxaa kaa galay, ma dhaqaayaan. Waa daawan jiray, wallaahi oo bilaa waa daawan jiray, saas ayaan u fiirin jiray raashinka marka ay karinayaan. Bariiska oo kale, hadday bariis karinayaan oo kale tusaale ahaan, badnaa bariis lama karin jirin, waxaa la karin jiray cambuulo, digir iyo waxaasay karin jireen iyo qamadii oo la isku daray, digir iyo qamadii la isku daray. Labadaba marka ma dhaqaayaan. Loorka qamadiga inta la furo ayaa digsiga lagu gedin jiray, kadibna sidaasaa lagu karin jiray. Saasaa anagana anagoo og ayaan cuni jirnay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor gabar baa dugsi la geeyaa lahay baadiyaha. Soo gabadhii qur'aankii loo soo bilaabay, markay gaartay liilaaf, marka liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i, sama shitaa'i, ereyga shitaa inay dhahdo ayay ceebsatay gabadhii. Markaasay tidhi liilaafi qurayshin iilaafihim lixlata la ogya la mooday, macnaha ayadoon ogahay inay shitaayi halkaa ku jirto ayaan iska mooday tiri, aan iska dhaafay maclimo ee iga wad, macnaha waan ka xishooday ka waday. Annagana marka annagoo og ayaan cunnay wixii aan cuni jirnay. So qadadii saas oo kale. Galabkii waxaana na siin jiray mashaariyo ayaana na siin jiray, mashaariyaheena iska qaadanaynaa. So waa adiga inta maaragtay howsha ay kaaga furmayso albaabado, noloshaasaa iskaga noolaanaysaa. Adiga muddo isbuucyo, 2 isbuuc kadib albaabadiyaa noo furmay, raashinkoodii oo dhan ayaan ka maaranay. Waxaan bilownay inaan alaab yar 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 annaga aan leenahay aan soo iibsano. Waxaan bilownay inaan maaragtay raashin annaga aan karsan karno inaan samaysano. Kadibna xariif magaalaan iska ahaayo, markiiba waxaan meesha ka furtayba miis yar oo aan ku gado khudaarta, bariiska, baastada, raashinka, wixii dhan aan ku gado ayaama meeshii ka furtayba. Oo maaragtay ya waxaan iska noqdayba xariif magaalaan ba ahaay, ileen barnaamijaan iska galayba, aniga ganacsigaan iska galayba. Kadibna adiga yaanan warka idinku daalinin, mana rabo waqtiga inaan idinka dhumiyo daqiiqada badan aan halkan aan wax kusoo bandhigo. So waxaa markaasi kadib 3 bilood kadib aniga marka meesha waan ka shaqeynayay, shaqaan helay, hay'ad biyaha u qaabilsanaan shaqo ka helay, halkaasaan ka shaqeynayay. Alxamdulilah, nolosheedii nadiif ay ii ahayd. So anoo markaa shaqaysanayo, howsheedii ay ii dhacdhac ii tahay, ayaa xiradii weyneed la inoo soo guuriyey. Convoy weyn, baabuuro ilaa iyo 19, 20 gaari oo qaxooti ah oo UNHCR dhexda kaa socoto, hor kaa socoto, gadaal kaa socoto ayaan soo raacnay. Kadibna xiradii koowaad ee ugu weyneed ayaanana geeyey oo la yidhaahdo Boqolmaayo la dhaho, Etoobiya weeya meeshaan ka hadlayno. So Etoobiya Boqolmaayo markaan tagnay ayaa marka waxaana soo dhaweynayo dad badan oo Soomaali ah oo kaa horeeyey meesha joogaya, banaanka wada dhooban oo faraxsan inay dad arkaan, dad cusub ay arkaan. Adi xataa markaa waa farxaysaa inaad Soomaali walaalo maaragtay kuu haatinaya gacmaha, soo dhawow, soo dhawow ku dhahaya aad u tagto. Meeshii aan tagnay isla markiiba marka gaadiga aan ka degnay, inta maaragtay Teendhada aan degi doono, haddana teendhaa naga horeyso, teendhadii aan degi doono intaanan nala geyninba, marka waxaa dhacday in maaragtay raashiin bariis la kariyey oo kale oo hagaajisan iyo meeshiina noogu keeno. Bariiskii aan cunnay oo maaragtay inkastoo bariis khatar uusan ahayn, hase yeeshee waa iska cunaysaa, waa gaajaysan tahay, maanta oo dhanaa safar kusoo jirtay. Bariiskiaan cunnay, waanana kaxeeyey. Teendhadii markaa annagana noogu talagalay inaan degno ayaan degnay oo aan tagnay. So teendhadii markaan tagnay ayaa markaa teendhada marka waa garan kartaa, geed ma lahan, ya wax geed la dhaho Ilaah abuurtay ma lahan, waa kulayl, waa maaragtay inkastoo booska lagu siinayo uu fiican yahay, uu yahay 4 12 kilometer ee 5 4 by 12 waaye, 4 oo sana iyo 12 oo sana, aad buu u wanaagsan yahay, waa baaxad fiican yahay. Marka meeshii ayaan degnay, teendha ayaan seexaninay in muddo ah, intaa haddana aqligaagii aad ka baxay oo aad ka baxsanaysid oo aad magaalada aad ka fahmaysid. Magaalada markaa fahamtidna, dee sheekadii halkaa ayaan kasii wadaynaa. Muuqaalkan haddaad ka heshay, insha Allah waxaan rajeynayaa part 2 ayaa soo socoto, sidoo kale part 3 ayaa soo socoto. Ha moogaanin muuqaalkan u dambeeyo part 2 waxaa ka daawan doontaa halkan, meeshan click sii, meeshan mujeedaa click sii, meeshan ayaa ka daawan doontaa insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.